Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo dikreeto soo saaray uu ku doonayo markaas dalka Iiraan inuu gebi ahaanba Strait of Hormuz uu labada dhinac uu ka gooyo oo halkaa ka xiro marin biyoodkaas. Arrintaas ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay ka xigtaa dhimasho ayay ka xigtaa, waxayna u aragtaa Maraykanku arrintaas inuusan xaq iyo xuquuq midna uusan u lahayn. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya waxaa ka mid ah: haddii Maraykanku uu labada dhinacba uu ka xiro, tusaale ahaan maraakiibta Shiinaha ee shidaalka qaada meesha maraysa ama macaishada kala wadamo hor istaagaya, mise badda ayuuba quusinayaa oo cid mari doontaa ma jirto? Maraykankiiyo Shiinuhu ma isku dhici doonaan? Waddamada kale ee Yurub ee uu ogolaatay Iiraan inay maraan, sida Faransiiska oo kale, maxay xaaladoodu noqon doontaa? Waxaynu kaloo dhinaca kale la socnaa Xuutiyiintu in dhowaan ay weerara qaadayeen, isla mar ahaantaasna cabsi weyn laga qaba ayaguna Badda Cas inay xidhaan iyo markaas Baabulmandab. Xiriir miyaa ka dhexeeya Trump cagajuglayntiisa iyo hanjabaadiisa inuu Hormuus xiri doono iyo weerarka Xuutiyiintu saacado ka hor ay qaadeen sida la sheegay? Taariikhdu, daawadayaal, waa 12-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii afraatan iyo intii saaku waago uu bariyey. Meel kastoo dunida ka joogtaan barnaamijka kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa qoraaga ahna falanqeeyaha weyn Dayib Sheekh Axmed oo aad iyo aad arrimaha noola socdo. Dayib, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Aad baan ku salaamaya walaal, adiga dhegeystayaashaada.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay Dayib, isku soo noqod wanaagsan. Bal marka hore saacad iyo barkii u dambeeyey, labadii saac u dambeeyey, maxaa dhacayey? Maxaa lagu soo kala tegey? Maraykankaad joogtaa, wararka aad maqlaysid iyo Maraykanka sida loo falanqeynayo guul darrada in markaa xal la gaari waayo.
Cabdixaafid oo mar labaad waa mahadsan tahay. Sidaynu shalay halkan ka sheegnayba, shirkii ka socday Islamabad oo ay Bakistan ku dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo Iiraan waa soo fashilmay, sidii aynu markiiba qiyaasnay oo aynu u sheegnay dadka inuu fashilmi doono. Cabdixaafidow, shirkaas Maraykankuna waxay la tageen maaragta codsiya iyagu ay wataan oo 15 qodoba. Iiraaniyiintuna waxay la tageen 10 qodob oo iyagu ay maaragtay soo bandhigeen. Markii horeba in la kala fogaa baad moodaa. Sida Trump uu sheegayna, markii xabad joojinta lagu dhawaaqayey, wuxuu ku dhawaaqay Trump inuu ogolaaday 10kii qodob oo Iiraan ay soo bandhigtay inay yihiin wax lagu dul shaqayn karo. Laakiin ma garanayno waxa bedelay dhinaca Maraykanka. Isbeddel ayaa ka yimid, Cabdixaafidow. Isbeddelkaasuna waa sababta keentay inuu shirku burburo. Cabdixaafidow, waxyaalaha laga wada hadlay, sida la sheegay oo laisku mari waayey, Maraykanku waxay kaga dhegan tahay Strait-ka Hormuus fura, waxaad kaloo samaysaan ka tanaasula xaqii aad u lahaydeen inaad bacrimisaan hubka nuclearka oo si nabadgelye ah iyagu ay markii horeba u wadeen, oo marra aysan, Cabdixaafidow, aysan Iiraaniyiintu oranin waxaanu isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo inaan hub ahaan uu ahaa civilian purpose. Cabdixaafidow, marka Iiraaniyiintuna waxbay xaq u leeyihiin, Maraykankuna dee waxbuu rabay inuu ayaga ka dhaadhiciyo. Iiraaniyiintu waxay xaq u leeyihiin maadaama ay yihiin dadkii saxiixayaashii waxa leeyahay NPT-ga, non proliferation nuclearka ay yihiin, oo 1970-gii adduunyadu ay kala saxiixatay oo ay Iiraan ka mid ahayd wadamada maaragtay saxiixay heshiiskaas NPT-ga. Marka waxaa loo aqoonsaday shanta waddan oo iskale nuclear powerka inay yihiin Ruushka, Maraykanka, Chinaha iyo maaragtay Faransiiska iyo Ingiriiska. Saddex waddan ayaan saxiixin, sida halkan hadda ka muuqata, Hindiya iyo Pakistan iyo Israel. Iiraan waxay ka mid ahayd wadamadii dhowr iyo afartanka ahaayoo markaa saxiixay NPT-ga. Waxaa laakiin wadamada loo ogolaa si nabadgelye ah, midka korontada laga dhalinayo, midka researchka dawooyinka lagu sameeyo, waxyaalahaasoo dhan inay samaysan karaan si nabadgelye ah. Sharciga NPT-ga hoostiisa yani yaa loogu ogolyahay ku qoran tahay. Marka Cabdixaafidow, 2000 waxaa ka baxay NPT-ga North Korea oo ku dhawaaqday inay heshiiska withdraw ka samaysay.
Iiraaniyiintu weli kama bixinin, laakiin maadaama sharcigaas uu ogol yahay inay dawooyinka iyo korontada iyo waxyaalahaas oo dhan ay u isticmaalaan si civilian purpose, iyagu waxay dhaheen xaqa aan leenahay kama tanaasulayno. Waxaa marka Maraykanku uu ku adkaystay bacriminta ay bacramiyeen oo gaaraysa 60% oo ka badan inta civilianka loo ogol yahay, wixii ay hayaan oo dhan inay kusoo wareejiyaan. Cabdixaafidow, arrintaasna waxaad xasuusataa waktigii Obama in heshiis laga gaaray, wixii la dhihi heshiiska la dhihi jiray JCPOA, oo ahaa maaragtay in loo ogolaado Iiraaniyiinta in cunaqabataynta laga qaado. Heshiis lala galo, Trump baa ka baxay 2018-kii. Iiraaniyiintu marka waktigaa waxay sameeyeen inay bacrimin sameeyaan iyaga laftigooda si ay u tusaan inay maaragtay samayn karaan heshiiska maadaama uu Maraykanku ka baxay. Cabdixaafidow, xataa haddii laga qaado baa laleeyahay alaabtaas bacrimintaas 60%-ka ay bacrimiyeen, Iiraan waxay awoodi kardhaa, maadaama ay infrastructurekii iyo dadkii scientistayaasha ah labadaba hayso, inay wakti yar ku samaysan karto. Marka Iiraan iyagu waxay yidhahdeen kama tanaasulayno xuquuqda aan u leenahay. Maraykankuna wuxuu ku adkaystay inay ka tanaasulaan. Midda kaleo Maraykanku uu ku cadaadinaya waxay ahayd Hormuus inay furaan. Cabdixaafidow, sidaan horeyba u sheegnay, Hormuus ma ahayn wixii markii horeba dagaalku uu ka bilowday. Wuxuu noqday meel cusub oo iyagu ay heleen oo istraatiijig oo adduunyadoo dhan caqabad ku ah haddii maaragtay ay hawshaanu sii socoto. Marka Trump waxaad moodaa inuu daalaadhacyeynayo. Hadda maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu blockade samaynaya, inkastoo ay adag tahay blockade in la sameeyo oo maaragtay uusan xataa navyga Maraykanku si kasta ha u badnaado, xoog kasta ha lahaado, laakiin ma gaari karo awood. Waxaana dhici karta hadda, sidii aan markii horeba sheegnay, in arrintaanu xataa ay saamayso dhinaca Badda Cas oo ay xiraan nimanka la yiraahdo Xuutiyiintu.
Hadday Badda Cas Xuutiyiintu ay xiraan, Trumpna ama uu isku dayo ama ha ku guuldaraysto ama ha ku guulaystay inuu Hormuus xiro, labadii dhinacba ay xirmeen, waxaa muuqata in caalamku Trump uu kasoo horjeensanayo. Maxaa yeelay kanaalka Suways wixii mara oo dhinacan Yurub soo aada oo dhan ayaa xayirmaya, oo shidaal ah oo raashin ah oo badeecad kala duwan ah. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale xayirmaya intii iyo in lamida, shidaalkiina cirkuu kusii dhegayaa. Donald Trump waxaa la isweydiinayaa ficilkan uu ku dhaqaaqaya haddii uu fuliyo mawaaliba mise waa bootooyinkiisii mid ka mid ah? Maxaa la leeyahay? Laakiin adoo raalliya, waxaa ku hormartaa Xuutiyiintu hadday halkaa xiraan, annaga laftigeena saameyn ma nagu yeelanaysaa Soomaalida geeska degan?
Cabdixaafidow, Cabdixaafidow, waa run, waa sidaad u sheegtay. Waxaa la isweydiinayaa Trump arrintan ma dhab bay ka tahay mise wuxuu negotiation iyo inuu cabsigelin bay ka tahay? Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, moogtahay, nin baa yiri bay dhaheen, haddaan waa lahay reerkana leeyahay, sidee la ii gelayaa? Marka Trump mashaakilka haysta waxa weeyaan inaan maskaxdiisu fadhiyin, mashaakilka iyo waxyaalaha uu sameeyana adduunyadoo dhan ay saameynayaan. Marka haddii arrintaasu dhacdo, laba waxyaalood labada way dhici kartaa, Cabdixaafidow. Markii hore waxaynu ka hadlaynay 20% shidaalka adduunku meesha uu maro, boqolkiiba gaaska ceerin meesha uu maro. Hadda waxaa ugu soo biiri doonta 17% dhaqaalaha adduunka oo dhan meesha uu maro, 70%-na waxa Yurub u socdaa ay maraan. Cabdixaafidow, sida dadka intiisa badan ay la socdaan, meeshan la yiraahdo Baabulmandab waxay ku fudhaa Mediterraneanka. Wadamada reer Yurub intooda badan oo dhanna Mediterraneanka ayay kulaalaan ama qayb ku leeyihiin. Markabka ka soo baxay Asia oo u socda ama u socdo, maxaa la yiraahdaa, Greega, ama u socdo Turkiga, ama u socdo, maxaa la yirahdaa, Italy, ama u socdo Faransiiska ama Germany u socdo, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu South Africa ka soo wareego. Marka dhaqaalaha ku baxaya iyo waktiga dhumaya iyo maaragtay kala go'a maciishadoo dhan saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelan doontaa dhinaca reer Yurub. Sidoo kale, Cabdixaafidow, dhinaceena Geeska Afrika waxay ku yeelan doontaa mashaakil aad u weyn. Cabdixaafidow, waxaad xasuusataa 1973-kii, 1974-kii wixii la dhihi jiray oil embargo oo Carabta ka dhacay. Markii uu dhacay, Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba abaar baa ka dhacday. Soomaaliya waxaa la dhihi jiray abaarta ka dhacday Dabadheer, waa midda aad aragtay oo dadka faraha badan oo Soomaalida laga raray meelihii ay deganaayeen oo la geeyey Maaragtay, Shabeellooyinka meeshii Kunturwaarey iyo maaragtay Qoryooley iyo Sablaale iyo meelahaas oo dhan la geeyey. Itoobiyana waxaa la yidhahdaa ilaa 40,000 ilaa 50,000 oo qof baa ka dhimatay waagaas. Cabdixaafido, waxaad kaloo la socotaa waktigaa waxaa la riday dowladdii boqortooyada ahayd oo maaragtay Etoobiya oo Xayla Salaase, waxaa afgambiyey Mingista Xayla Mariam. Deganaansho la-aan baa ka dhacay Geeska Afrika oo dhan, maadaama ay dowlad weyn ahayd oo maaragtay waddamo dhowr iyo toban ku dhow, ilaa dhowr iyo toddoba sideed meelahaas ay xuduud la leedahay. Hadeer haddii hawshaanu sii socoto, marka laba mashaakil labadaba waa keeni doontaa. Haddii roobabku yaraadaan, waxaa badan doona gaajada iyo fakriga iyo abaaraha. Waxaa kaloo dhici kara waxyaalahaas waxa ay sababaan inay nabadgelyada xaggeeda ka qayb qaataan oo nabadgelya xuma dhacdo. Waxaa dhici karta, Cabdixaafidow, dadka faraha badan oo hadda 120-ka milyan lagu qiyaasay Itoobiyaanka hadday fakhriyaan inay ku yaaci doonaan dhulka Soomaalida, ama ha noqdeen dhinaca maaragtay Jabuuti ama ha noqdeen dhinaca Soomaaliya. Cabdixaafid, oo inakoo la soconna awoodda iyo kartida iyo maaragtay dowladnimadeenu hadda heerka ay marayso, oo waxa weeyaan wax dowladoo hadda fiican oo shaqaynaysa aysan jirinin, waddanku uu kala googo'an yaho, maamul goboleedyo qabiil qabiil iyo qoys qoys u kala googo'an ay jiraan. Haddii dadkaasu ka butaaco, mashaakilka iyo dhibta ay u keeni kardha waad garan karnaa. Waxaa kaloo, Cabdixaafidow, la leeyahay diyaaradda Etoobiya oo ka mid ahayd sourceka ugu waaweyn oo dowladda Etoobiya waxyaalaha GDP-geeda ka qayb qaata, oo diyaaradda Africa diyaaradaha ugu weyn mid ka mid a ahayd, shidaalkeedu 99% wuxuu ka imaan jiray Middle East. Haddii marka ay joogsato, waxaa hoos u dhacaya resourceka iyo revenuega soo gelaya dowladda. Waxaa dhici kardha xataa maaragtay dowlad ahaan laftigeeda inay handle garayn weydo mashaakilka laftigiisa. Waxaa dhici kara in maaragtay isbeddel iyo mashaakil uu halkaa ka yimaado. Marka innaka saameyn bay inagu yeelan doontaa, mid toosan iyo mid taban, hadday noqoto Geeska Afrika oo dhan iyo hadday noqoto Soomaalida labadaba.
Waayahay, haddii aynu eegno Iiraan, maxaa la gudboon markaad eegtid Hormuus haddii la xiro iyo haddii aan la xirinba? Iiraan maxay la soo tagtay? Tillaabada kale qaadaysa waa maxay? Trump laga yaabaase inuu dagaalkii soo rogaal celiyo oo dagaalkii uu dib u bilowdo, is yidhaahdaan mar kale bal duqayn ku daya, ilaa wax kale looga caani, wax kale waa lagu dayo, waa shaqayn waayeen.
Cabdixaafid, dagaalkii inuu soo noqonayo waa laa shaki. Waa isaga laftigiisu uu ku dhawaaqay hadda dagaalkii wuu bilaabmi doonaa. Inta uu noqon doono iyo waxay adeegsan doonaan ma garanayno. Waxaa kaloo meesha ku jidha oo muuqata dagaalku yaa kaloo kusoo biiri doono. Haddii hadda sidii markii hore aad ku sheegtay hordhacaagii maraakiibta China u socota oo China leeyahay Maraykanku ay afduubaan oo ay badweynta ka qabsadaan, ama badeecad ha sido ama shidaal ha sidee, sidee bay uga falcelin doonaan Chinesku? Sidee bay uga falcelin doonaan sidoo kale dowladaha kale oo maaragtay Ruushka iyo kale? Sidee bay uga falcelin doonaan maraakiib Hindiya iyo ay leeyihiin Bakistan iyo South Korea iyo Japan iyo ay leeyihiin Maraykanku hadduu qabsado? Cabdixaafidow, sida uu hadda asagu sheegay, wuxuu ku amray navygiisa inay maraakiibta xataa kuwa lacagta bixiya oo kusoo mara Hormuus sida nabadgelyada inay ciidamada Maraykanku u baataan oo qabtaan. Taa laftigeedu waxay dhalin doonto ma garanayno. Iiraan waxaa weeyaan awalba waxaa la yidhi nin qoyano biyo iskama dhowro. Dagaal bay ku jirtay. Dagaalkaana hal wax unbuu ujeedadiisu ahaa, waxay ahayd inay iyadu ka badbaado, inaysan duminin dowladda Iiraan oo dowlad shaqaynaysa dhib kastaba ha gaadhee ay meesha ku hadho. Arrintaasuna waxaad moodaa inay hadda ilaa hadda u shaqaynayso. Cabdixaafidow, midda kale oo saameynta weyn yeelan doonta waxaa weeye, maanta dhinaca iyaga waa Axad, berri waxaa la furayaa suuqyada saamiyada. Intee buu tegi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, shidaalka? Saameyn intee leeg buu yeelan doonaa? Suuqyada kale muxuu ku yeelan doonaa? Haddii isbeddel uu dhaco suuqyada, crash uu dhaco ama maaragtay dhaqaale burbur uu yimaado, adduunyada oo dhan bay saameyn doontaa. Hadday saamaysana Maraykanka laftigiisa adduunyada unbuu qayb ka yahay, waxaa dhici doonta in asagana ay saameyn weyn ku yeelato. Cabdixaafidow, sidoo kale waxaad la socotaa doorasho ayaa soo dhowo, dhowr bilood inaga xigtaa. Doorashadaas waxay ku yeelan doontaa saameyn aad iyo aad u weyn Trump dhinaciisa. Waxaa ku xiran budgetkiisa, waxaa ku xiran maaragtay shaqadaanu inay sii socoto laftigeeda. Cabdixaafidow, Lacago badan oo uu codsaday baa jira Maraykanku oo Vaticanku ay codsadeen oo ah dhaqaalaha lagu wadayo dagaalkan. Haddii hadda maaragtay arrintaanu sii socoto, iyaga laftigooda ma loo ogolaan doonaa? Maraykanku appetite intee leeg buu hayaa inuu dagaalkanu sii socdo? Dadka hadda muuqaalada iyo yani fariimaha soo baxaya waxa weeyaan dadka Maraykanku inaysan diyaar u ahayn, inay ka daaleen dagaal maaragtay dad kale loogu danaynayo, oo dadku ay leeyihiin cidda ka faa'iideysa annaka maahan ee waa Israa'iil oo kale, iyada laftigeedu inay ka faa'iideyso hadda aysan u badnayn, oo mashaakilka ugu weyn iyada uu ku dhacayo. Cabdixaafidow, marka arrintaasu hadday soo tadho, mashaakil ayaa imaan doonta. Mashaakil markasta uu yimaadana waxay u baahan tahay dad waaweyn oo caqli leh oo wax kala garanaya oo maaragtay arrintaas si fiican uga fiirsada. Cabdixaafidow, sidaan mar horeba sheegnay, dagaaladu sidoodaba mashaakilkoodu marka hore si fudud buu ku bilowdaa, marka dambena adduunyada oo dhan buu gaaraa. Cabdixaafidow, waxaan soo xasuustay maqaal ama buug uu qoray nin la dhihi jiray Norman Angell oo ahaa journalist oo maaragtay titlekiisu uu ahaa, wuxuu u bixiyey waxa la yidhahdaa Great Illusion, oo 1910kii uu qoray markii uu bilaabanayay dagaalkii koobaad. Marka tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu yihi haddii Jarmalku ay ku duulaan Ingiriiska oo dahabka yaallo oo dhan ay qaataan, mashaakilka dhacay ma xallin doono. Yacni mushkiladu mar hadday bilaabato oo ay maaragtay ay wuxuu bilowdaan, in la qabto ama saameynteedu ay hal qof ku ekaato ama hal waddan ku ekaato aad iyo aad bay u fududahay, waayo waa dab kacay oo kale. Dabku hadduu kacana meelo aan la milaynaynin markii hore inay gubtaan baa dhici kardha. Marka Cabdixaafidow, arrintaana way bilaabatay, inay soo afjarmi doontana aad iyo aad bay u adag tahay. Dadka qaybtina waxay cabsi weyn ka qabaan inuu dagaalkii saddexaad oo adduunka uu bilowdo. Dagaalkii labaad oo dagaalkii saddexaad oo adduunka hadduu bilowdana, waxa keliya oo option ahoo adduunyada haysataa waxa weeye iyo waddamadan xoogga leh inay nuclear adeegsadaan. Hadday nuclear adeegsadaanna cid badbaadaysaa ma jidho, qof walba waa dhimanaya.
Waayahay, waxaa lagu soo warramayaa Shiinuhu inuu agab milatari uu geeyey oo Iiraan uu u hiliyey, hub uu geeyey. Hore waxaynu ogeen inay GPS kooda isticmaalayaan oo tii Maraykanka ay ka guureen dagaalkii Juun 2025kii wixii ka dambeeyey. Haatanna markaas ay uu agab military uu halkaas geeyey, taasoo sababi karta markaas in diyaaradaha Maraykanka la bartilmaameedsado, xataa mid kale haddii lasoo rido, sidii tii hadda hore u dhacdayba, 2 toddobaad ka horba u dhacday oo kale haddii ay u dhacdo, intaas ayaa Maraykanka ugu filan ayaa laleeyahay jab. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay oo jirta iyada laftigeeda oo ilaa iyo xaatan doodu ay ka taagan tahay inay Iiraan ku idhaahdee doodu ka taagan odhan Iiraan inay sii kala fogeynayso Netanyahu iyo Trump, Trump iyo taageerayaashiisii. Bal intaa daqiiqadii barkaa dhig soo koobada maadsan.
Cabdixaafidow, sidaynu shalay u sheegnay, China inuu ka faa'iidaysto arrintan aad iyo aad bay u badan tahay. Cidda keliya oo beneficiaryga oo ka faa'iidi doontana markii horeba sigaynu ku sheegnay, markay noqoto global dominantiga iyo markay noqoto dhinaca maaragtay istaraatiijiyadda. Cabdixaafidow, mar kasta oo mashaakil dhacana waxaa la yidhi moogtahay guushu waa moogtahay guushu sideedaba moogtahay waa aabbo badan tahay baa layidhi, laakiin guuldarradu qofba qof buu eedeeyaa, moogtahay cidna ma sheegato. Marka waxaad moodaa maadaama guuldarra inay jidho, guuldarradaas jidha in qolo walba qolada kale ku eedaynayso. Trump iyo taageerayaashiisu waxay leeyihiin dagaalkan, Trump wuxuu leeyahay xaq buu ahaa, taageerayaashiisuna waxay leeyihiin markaan ku dooranayna been baad noo sheegtay, inaad dagaalka gashana may ahayd. Isaguna wuxuu eedaynayaa baa la yidhi ninkii dee markii horeba beenta u sheego yidhi arrintan way sakhiran tahay oo Netanyahu ahaa. Cabdixaafidow, marka hadda eedaynta iyo waxaa bilaabatay moogtahay qof qof ku riixa. Waddankana aad iyo aad bay u taabatay. Cabdixaafidow, galaankii gaaska ahaa maanta wuxuu marayaa $5 ku dhowaad, meelaha magaalooyinka waaweyn wuxuu marayaa maaragtay 7, $8 meelahaas. Maalin walbana markii uu inta wax sheego uu hoos u dhaco, isna wixii wax ka duwan buu sheegayaayo wax hoos u soo dhacaya ma jiraan. Cabdixaafidow, waxaadna la socotaa shidaalka hadda la isticmaalahaya waa shidaalkii bil ka hor la keenay oo meelaha refineryga la geliyey oo la sifeeyey oo la isticmaalaya. Hadduu kaasu dhammaado, noloshoo dhan way isku xiran tahay, way taaban doontaa. Waxaana malaynayaa Trump iyo qolyihiisu, ilaahow maaragtay yaa cid nooga hadliya Inay taagan yihiin dagaalka, meelay kaga haraanna ma jidho, meelay kusii wadaanna ma jidho.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada.